Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo xalay ka qaybgalayay barnaamij gaar ah oo looga hadlayay waxqabadka dowladda ee 3dii sano ee lasoo dhaafay, ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan shirka ay ku dhawaaqday dowladda Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maareeyaha ayaa sheegay in dowladda federaalku ay soo dhaweyneyso shirkaasi oo ah mid guud oo wadatashi ah. Sidoo kalena wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey inay kasoo bixi doonaan natiijooyin muhiim ah oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisii sii wata ayaa ugu baaqay Madaxweyne Deni inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, islamarkaasina uu muujiyo tanaasul. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaasi oo muddo dheer soo jiitamayay. Jimcihii ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland oo ay dhinac taagan yihiin golihiisa wasiirada uu iclaamiyey shir looga hadlayo aayaha maamulkaasi, kaasi oo uu ku martiqaaday siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.